Midowda Africa ayaa war rasmiya ka soo saaray duulaanka ay dowladda Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Waryahayga Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
War qoraal ah oo ka soo baxay Golaha Midowga Afrika ayaa looga hadlay xiisadda dagaal ee u dhexeysa dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Waxa ay dhinacyada ka dalbadeen xabad joojin degdeg ah iyo wada xaajoodyo siyaasadeed oo aan dib u dhac ku iman, iyadoo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay, si caalamka looga ilaaliyo cawaaqib ka dhalan kara dagaalka. Sidoo kale, qoraalka midowga ayaa lagu xusay in xabad joojinta iyo wadahadalka ay dani ugu jirto nabadda iyo xasiloonida xiriirka caalamiga ah, iyadoo loo adeegayo dhammaan shucuubta adduunka. Waxay arrintaa ka muujiyeen sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda aadka u daran ee khatarta ah ee ka jirta Ukraine. Sidoo kale, Guddiga Midowga Afrika waxa uu ku booriyey madaxda Ruushka in uu ixtiraamo sharciga caalamiga ah, maadaama lagama maarmaan ay tahay ixtiraamka sharciga caalamiga ah, madax bannaanida dhuleed iyo madax bannaanida qaranka Ukraine. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.